Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqasho ka saaday xarumo shal duwan ee garsoorka. Wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi ayaa ninku qayb galay shirkaasi, waana intaha ninku jeediyey amuur warkaasi la xiriirta.
Mayba geeka qaybo kumide xabsiga magaalada Baydhabo, maxkamadda iyo wasaaradda cadaaladda garsoorka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya booqasho kooban iyo kasuubiyana wasiirada wasaarado cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalka ee tan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda garsoorka ee cadaaladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Lugbuur iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo geeka maybayo booqasho kasaadana xabsiga dhexe magaalada Baydhabo. Mayban iyo warbixin ku dhegeysadeena taliyaaga qeybta ciidamada asluubta ee gobolka Baay Aadan Cali Axmed Dhiiga. Maybana use ku hadalay arrimo ku saabsan xabsiga iyo xaaladda ku jarta.
Ciidamadii kale madi haay waayan hata hareey waayan 160 qof aan dikl wareegnay bili koowaad tumo bili afaraad afartiyo tumo ilamadii yaan habsoon la wareegno. Maalintaasi hata ciidanka asluubta dowladda dhaha baaburkan aan la siiyey gaadiidkaal mahaay laanka maha beesa madi jirid madi kaada kirid madi daawun dhi madi si kala nagad isbitaal lan qaadaw ambalaas qaadan maqan bajaajishan hebelokoshan nidaamkaasa kuroog bii madi lawaay booyid male korontada dhibaatadiyo teegan biyo dhibaatadiyo teegan. Ciidamadan waqtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed dal aadan ka dambeeyay ciidankan asluubtan suran dadkoo daldaladaaynuma dodhatun la silsilay malaag sheenay hebelo sheenay inuu wasaaradii garsoorkii wal an marneed taliyahan ciidanka asluubta Soomaaliyeed in gudbiin madaxweyne aan deena nidaamkii wal kuweydiiyaan maay ba hebelowka walan sheen dad walka qaadi miyin ciidanka asluubta maysa dalcaadni ninka weydi waay madi leeyin jadwalkii lama fari habrag ila marfadi madun mada wasiir saad sheegay toy jidkaas hooba la wareegay dhibaatadii ale. Taliyaha guud ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamaca mudan wasiir arrintaas in iswalka gobataana ciidankun dalacaad hel ciidanku la tayay 79 qof way Diinsoor i Baydhow i Buurhakaba hata ciidanka noo roogun.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Labuur yesaas oo kale warbixin kooban injeedii wasiirka martidan hay ee cadaaladda ee garsoorka ee dowladda federaalka Xasan Xuseen Xaaje.
Hooyadii mayla raayay dowlad goboleedadii waay dowladda dhexe. Marka ini mayla raay lamba meeli shaqadiis hay ul hor usu mayla raay shaqadiis hayti ha booqdo walay ku jaru dhibi dheef ha ogaado waa shay mayla raay lagama maarmaan ah. Wali mayla raay Ilaahay ku sokow na xukumeeyey dhammaanteen wasiirka federaalka maadaama qeybtii baxdi cadaalad una anin. Marka wali doorbiday wasiirka in isu xabsigan aragu maxkamado aragu wasaaraddii aragu qeybtii isu meel kasta isu federaalka isu seedo maadaama mayla raay isu hooseedano mayla raay ini walay ku jar isu ogaado. Marka mudane wasiir hadhawaaw wali roogday xabsigii dhex Baydhabo ciidankii asluubta Soomaaliyeedu ciidanka ka hor surun dad eed iyo eed ama mudun dad dhib badan ka shaqeey dalkan mayla raay dhibaato badan hanka halge.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ya ku jawaabi khudbadooyinkii iyo jeediyeen i walyaabo yo ku hadleen wasiirka wasaaradda cadaaladda garsoorka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee taliyaaga ciidamada asluubta ee qeybta maybana use sheegay in walbadan lagu qabdo doono xaalado iyo ku dawaheen.
Anoo taliyaha guud iyo wasaaradda cadaaladda federaalka ee mathalaw geeka intii aan siinkooy eed iyada anjeele eed iyeednan ka faraxsana si la socotaan ciidamada asluubta may ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, laakiin may haayana shaqo eed iyo eedan weyn. Shaqadii oona may ataa intii kaabaan oo la shaqeeyaan bahda cadaaladda. Saas daraadiye waa an hoos kooyayaan bahda cadaaladda may ka shaqeeyaayana intii ilaaliyaan maxaabiista, may ka shaqeeyaayana intii horumar dhini kasta ka suubiyaan oo dhiniga warshado, dhiniga beero, dhiniga maaragtay wax soo saarka kale Intii qiib ku qaadaan aragdeen hadda taliyaha usluubta iyo taliska guud oo Muqdisho shaqooyin badan intii qobadeen, hataa iska dayeen xirfadleydii meelo laka tababaray, intii hataa gaaro bullet proof hataa suubiyaan, hata intii iska dayahayaan. Hanuuna khibrad fara badan gobolkaas taala, khibradaasna may fadaan.
Saas oo kale maybayo booqashiyo kaseedana maxkamadda sare ee gobolka Baay. Maybaniyo warbixinyo ku dhegeysadana qaar ku mid eh guddoomiyayaasha qeybo shalduwan ee yeelata maxkamadda. Madilaha kutaba mas-uuliyiinta maxkamadda, maybasaas oo kale goobtasay ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo useena in badan usug ku hadalay waxyaabo garsoorka iyo walay wasaaraddiya ku qabatay.
Meelo fara badan oo kala duwan shal ata marka inta kooyaanna haddii la era garsoorkii Soomaaliya ka shaqeeyana walaago dhib ku kooyi doono qofka isoo tacliinta meelaha ka barada ka hirinyi garsoo dowlado Carabta walaha ka barade, Afrikaanka waxaanaha ka baradi, haan maaragtay dowlooyinkan maaragtay Yurubta dadaha ka baradi. Marka maylan baahanyaa markan macad oo laka tababaro dadkan dhan oo garsoorka iyo shuruuc laka tababaro intii la suubiyo macadkaas. Marka may ninka jara ajendaha ninka jara dhaqaalihiisa weydiyahayna intii la helo. Garsoorka guud ahaan may anbaahangnaa intii dadaal dheeraad ah muujiyaan un xukuumad federaal haddii ana iyo wasaaradda cadaaladda federaalka may ka dadaalane internationalka iyo dadka international communityga iyo dowladda federaalka naftiyeeda intii langhala miisaaniyad oo.
Ugu dambeyntii maybayo booqashiyo kaseedana xarumo wasaaradda cadaaladda ee garsoorka iyo ka lata magaalada Baydhaba. Maybaniyo hayndhindhayna qaabka iyo shaqeeyahayta wasaaradda. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo wadda dadaalo xoogan oo ka eedan sidii waliinku qabada lahay garsoorka iyo cadaaladda dalka. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.